Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale isku soo noqodka loo wanaagsan. Maasha Allah, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Qofkii nagu cusub ee hadda videoga soo raacayna, soo dhawo maama, welcome. Saaxiibadeena loo adeegaya ee meesha fadhiyeyna, isku soo noqodka loo wanaagsan. Adinkana khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada, welcome. Hayehe, dhiirigelintan waxaa iskale Xaaji Macoo. Xaaji Macooyaasha khayr Allah siiye, hala caawiyo. Markaa kaftameyna iska dhaafaya, markaas gooni waa faraha taataagnaa, laakiin marka loo rooroonaanayo, insha Allah, khayr Allah ay siiye. Yaa jisadiina janno Allah ka yeelay. Xaaji Macow ha laysku ogaado. Dan badanaa nooga xiran, waad ogtihiin. Guurkaaga oo nabade waxay ka mid tahay nimcada iyo nasteexada nolosha. Marka gabdhaheena xaaska ah dhammaanteen, Ilaahay guurkaa noo qayro. Gabdhaheena madaxa bannaana, maalintay maalintiisa, maalintay maalintiina noqoto. Soomaaliga iga jiiray, hadduu iga jiiray ila soo celi. Maalintay maalintiina noqoto, guur kheyr qabo ood ku najaxdaan oo ku degataan Allah idin siiyo. Saaxiibada qaaligayo, meeshaan waxaa u badan dad badan oo isla tacaalayo, isdhuudhuujinayo. Marka isla tacaalkii Xaaji Macow waa soo galaa, qaas ahaan markaa baby isku diyaarinaysid. Beebiyaal kheyr qaba Allah keeno. Waxaa jirta mararka qaarkood Xaaji Macow hormoonkiisa uu qasan yahay, ilaa waxaad adiga cuntay, waxaan anaga cunay, waxaan anaga naqasa, waxaan cunay, waxaan cabno waaye, iyo habdhaqankeenaba. Marka ayagana sidoo kale waaye, wax badanaa ka qasnaan karo, inkastoo ayaga de xag Rabbi, maasha Allah, ay ka heleen fursad ilaa 100-ka sane ay ku dhali karaan. Hase yeeshee iyadoon laisla gaarin 100-ka saneba qaarkoodna fariistaan ee sheekada ka banjartaa. Marka ninba ninka kale intuu ka distress badan yahay uu ka maaragta caafimaad darnaan karaa. Waxaana wax Alla qoray waaye, si la noqonaya Ilaahay baa og. Marka dadaalka ha soo galaana ayagana. Ninkaaga u hadal macaanow, insha Allah, Ilaahay baa leh, u nafaqo uruuri, waxyaabaha ragga u roon insha Allah u raadi. Bal baaristana ha tagaano. Rag badanoo markii la baaray soo baxaa jirto inay maaragta howlahoodu yara damage yihiin. Haddaad iska dhaadhicisa xaajigayga waa nabad qabaa, waa fiican yahay, Allaha kuu siiyo caafimaadka guud uu fiican yahay. Haddaad ilaashato caafimaadka gaaraa yara damage noqon karo. Marka gabdhaheena isla tacaalaya, dabiib iyo dadaal ku jiro, badidooda Xaaji Macoona way dhoodhoojiyaan. Inta Ilaahay ku qayraayo ma aha gabadha keligeed inay xal raadinaysay, sawjkeedana waa u nafaqa qaadaysay. Marka nafaqo insha Allah mar walbaba inaad wax ku hesho maana waxba laguma waayo, waa wuxuu jirkaaga u baahnaa. Hadda fikrad fiican iyo talo wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo duco laysku kabay kulli waa ceymo. Waayo haddaadan taas helin, waa khasaaro, waa qaylo, waa caayo, waa aflagaado, waa habaaro, waa yasmo, waa liidmo, waa wax walbo nolosha habsaan ku keeni karo. Dadkan tegay ee wax walba haysto, ee wax walba fahmay, ee maanta nolosha ay ka muuqata dhaldhalaalka, hadda dadaalay ku gaareen, waxbarashay ku gaareen, wax fahanay ku gaareen, ismaqalay ku gaareen. Marka meeshan waa meel dhiiragelin, iyadoo lagugu dhiiragelinayo wax kheyr la Allaha kuu qabtee inaad qabsato wax kheyr leh, dantaada, noloshaada, farxadaada, caafimaadkaaga, aayahaaga, wax walbo adiga kuu kheyr ah ayaa lagugu dhiiragelinaa. Allaha kuu hagaajiyo howsha, aamiin yaa Rabbi. Wixii xaladadoo dhan aa raadiyo dalkeena iyo dibaddaba. Annaga waa in yaroo dadoo is yaqaanaan nahay. Inta badan dadku waxay soo raacaan brograamada, waxay u fariistaan dhiirigelinta, waxay la socdaan saaxiibtinimada, meelo badanna saaxiibaan ka nahay. Marka barnaamijyada dadka dhan uu ka dhexeeya. Maanta haddii wax yaroo kheyra aan idiin sheegayo, dan aniguna waxaan sheegahaan u baahanahay, hadday tala tahay, hadday tusaale tahay, hadday nafaqo tahay. Dabcan waxyaabaha qaarkood oo nilitusa waa waxaan aniga cunaba, ama gurigan laga cuno, ama ehelku cunaan, ama un kulley wax wanaagsan, wax wanaagsan waa la isticmaalaa. Maanta haddii aad wax wanaagsan ka shaqayso, adigana waxbaa kaa soo gelaya, kuley duca ku tahayna. Haddaad wax xun ka shaqaysana, waxbaa kaa soo gelaya. Maanta haddaad wax ummadda halaagayo ee balwad iyo bakti aad ka shaqayso, haddii xataa aadan cunin ood ka shaqayso, negativekeeda way kuu imaanaysaa. Haddaad wax fiican ka shaqayso sida nafaqada oo kalena, way kuu imaanaysaa. Marka waxyaabaha qaarkood oon idiin tilmaamo waa waxaan aniguba ku raad joogsaday oon wanaageeda arkay.
Marka hadalka wanaagsan waa daawo, waana sadaqo, maasha Allah. Nafaqaduna Ilaahay dawaha ku daree, iyadaa lagu hubaa nafaqa inay tahay ay dawo tahay. Dadaalku mid muuqdo Allaha nooga dhigee, ma reebano. Marka farxaddu waa wax wanaagsan. Marka Xaaji Macow wax ka baro, xanaaqiisa fiiri, degdegtiisa fiiri, da'diisa fiiri, cayilkiisa fiiri, cunooyinkuu jecel yahay fiiri, kii balwad la ogow. Waxawaaye raggu waxawaaye waa iska ordayaan. Adaa lagaa rabaa, adaa sawjadiye ama adaa xaaskii, inaad wax xalido. Xal Allaha keene. Laga yaaba inaad tiraahdeed aan isbaarno, ha lagu baaro markaaga, inuu boodo, inuu diido, waayo waa laga baqdaa. Hadda gabdhaheenii maxaan ka hadlaya videogii hore, ha ka baqanin dhakhtarka jawaabihiisa. Gabdhaheenii isdhuudhuujinta hamiyey ee cararay ee telefoon yaroo dirtaa kugu filan dhakhtarkeed ballan dhigtay, dhigagii maf laga qaaday, jawaabihii helay, qaax qalbiga tubaa ku xiran, ugxaanaa daciifa, waxaad haysataa buro yar, waxa kana hormoonaa ku kacsan, eblobaa ku dhacsan. Dhawaq xumadaas qofku ma jeclo. Marka ninka ragga intaanaba howshiisa la gelin oo 40 geed ka boodaa, ninkaagoo diida haddaad aragto, kaale dhakhtarka taga aan isbaarno. Waa wax laga baqdo, Ilaaha laga baqdaaye. Dhakhtarka hadduu maanta ku yidhaahdo shahwaadkaagi waa damage, marka waxa waa waxaadan ogeyn kuma damqaan, waa wuxuu wada in adeerka sax. Adigana waxaad xeerinaysaa in markaas bal la helo xal, in la helo xal. Marka xal Allaha keeno. Bishan afaraad sanadkan waxaan isku dayayaa inaan break qaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa bil wanaagsan, waa bishii Ramadaan. Ilaahay idankiisa intaan cibaadaysanayna maahan, inta kale inaan fikrado fiican idinku soo kordhiyo. Kheyr Allah siiyo dadkan goonida loola shaqeeya, haddayba waxay waxtarkii hore u helayaan. Marka adinkana inaan brograamada idiin qurxiyo, inaan si fiican u sheekeysano, inaan habeenkii haddii la heli karo waqti inaan idiin baneeyo, markaan nasta ka bacdi la afuro, inaan bal live ka soo galo hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasna su-aalo badan si live ah idinkaga jawaabo, waayo luuqa boqolaalaa taalo, waxa waaye waxyaabo badanaa meesha yaallo. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, "Habar, anigu waa nabad qabaahe, wadaadkayga xoogaa u baahan support." Gabdhaha qaar waxay fahmi waayeen uurkay qaadaba waa soo dilmaan, waayo hadduu shahwadii ay damage tahay, ilmuhuna Ilaahay laba qof oo ka sarrifaa, ilmaha Ilaahay wuxuu ka sarrifaa labada qofood. Marka haddaad adiga nabad qabto oo hormoonkaagu saxan yahay, caadadaadu saxan tahay, ugxaantaadu wacan tahay, wadaadkaaga wixiisa hadday damage yihiin ama daciif yihiin, then waad iska sugi kartaa weligaa Ilaahay intuu iskaga aadinayo, ilaa iyagu millionsaa ka soo baxo, hal xaboo u nabad qabtay iyo adigii oo nabad qabo, intuu Ilaahay isku aadinayo. Laakiin haddii Ilaahay dadaal ku yiri, dadaalku ma reebanee, wadaadka uu wax fahmo oo wixii waxtar loo ragga u roon kuu fahmo, oo wixii haddii hataa afka qalaad uu ku aqriyo kuu aqriyo, oo dhakhtarka shoog ka qaadin oo la baaro, ciladiisii lasoo saaro, dabadeedna wax waxtar la raadiyo, gymka tago, jimicsi sameeyo, Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyo, sadaqa la baxo, nafaqada qada quraacasho oo iska bedelo. Waad ogtihiin ayaga millionsay daqiiqadiiba curiyaan. Marka lama soo koobi karo. Waxa waaye xala qof jamac sameeya haddana still millions haysto. Hal xabo ukunaan la qarqarayna hadday daamajowdo, waqti nagu qaadanaysa intaan kasoo kabano oo kuwa kaloo fresh aan ka curino ama ay mature ka noqdaan, ay ka koraan. Marka isku system ma nihin. Ragga weligood u sheega intaad maaragtaan ka fahansana, adiguna research waad samayn kartaa. Marka la yiraahdo infertility ama ilmo la-aan, Ilaahay baa ilmaha bixiyee, damageka fertilityga haddii uu jiro, ragga iyo dumarka yaa ciyowka kaban og? Hubaal 100% ragga. Siday dhaqso uga soo kaban og yihiinna ma u fahmi karaan. Amarka Ilaahay garashada dhooba laga saaray. Hadduu xataa tacliin soo dhameeyo, jaamici yahay wadaadka, waxaan aqri laguma karo, waxaan cun laguma karo, waxaan gada laguma karo. Waaba qir iyo qir, Ilaahayow reerku ku dumin. I mean, see la yeelaya? Yaa waxa waaye saan kuugu roonaya haddaad u fahansan tahay, waxa dood ma qabteen. Waa wadamadan kale dadku waxay u nugul yihiin knowledgeka ama aqoonta. Haddii la yidhaha waxaanaa kuu daran, they do understand. Intay iska dhaafi karaan ay dhaafaan. Nin Soomaali mid dhifaa yidhaahdo, "Yes, waa ku maqlaa sawjadeediye, wixii cuntaa iyo wixii dawaa iyo wixii jimicsi iyo wixii massage iyo wixii qur-aan iyo wixii wax walbo aniga ii roon, adigu ii tilmaan, aniguna waa kaa cunaa, waa kuu cabaa, waa qaadana."
Qaaraaba ku akrinayaba tiraa sheygaana ragga u roonaa la yidhi. Haddaa tiraahda, markuu fariisto nasto soo qaadanaa shaygii, wuu akrinaa, aaladuu dib u gelinaa. Markuu arko ragga iyo fertilitygooda meeshuu kasoo galo iyo siduu ugu fiican yahay howlihiisa hoose, dhag, waa diyaar. Asaaba ku xasuusina haddii sheygii la waayay: hay, sheegaa ii samee, cabitaan iiga samee, cunada igu kordaadi, keligiis gooni iigu keen, ha igu badinin, ii yaree, ii soo badi. Asaaba dhinaciisa maamulka ka wado. Wax allaala waxay rabtaa ha noqotee, daawo ha ii ahaada hadduu doono, iga fogey hadduu ku dhaho. Ninkiina heedanu kaaga xiran tahay, maxaa sameyne? Danta kaaga xiran waa Ilaahay inuu owlaad idi siiyo, howlaha maaragtay qoyska inuuna gebin, buuqa iyo qaylada iyo confuska iyo nervouska inuu yareeyo, odaga inuu baari kuu noqdo, inaad isfahantaan, inaad sheekaysataan, inaad saaxiib noqotaan. Sawjka iyo sawjadiisa oo saaxiiba waa laga maseeraa. Iljini il inse Allaha mootiyo. Laba qofoodoo isku xaase oo isku qurux badan oo isla qoslaa oo isla cunaa, isla cabaa oo isku fareen, de adduunka Ilaahay ka sakow ibni aadan kale waa ka maarmeen. Farya faraantay isku noqdeen, habi ul iyo diir. Inkaar waa markuuna ku fahmaynin, ouna ku maqlaynin, oo hadalka yasaayo, oo isla saxsan yahay, oo dood qabo, oodan cunto fiican sii karin, oo dawo kuu liqaynin, oo isla saxsan yahow sii didaayo, asaadna u roonaanaysa. Ogo intaan kuu qaba iyo ma qabo iyo xaaska galbeed kasoo carar. Waa maanta hadduu saan ku aaqirsado, haddee dadaalkiisa asoo maanta nin dhallinyaraa ee xoogsado, wuxuu gadan lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa hadduu ka masuugo, uu ka baqaylo, haddii haddaa is tiraahda ka tagne, reerkiyaa burburay, niyaddaad ka jibisay, waxa waye dadaal xumaad uga tagtee. Haddii kalena waxa waaye anna waan jabay, adna ila jab, oo halkaasaan ku aaqirsana, zeroga aan garaacno. Marka wallaahi wadaadkaagu kugu dhaga adagna dhib waa. Mideeda kale, annaga awalba waxa waaye waxyaabo badan afka qalaaday ku baxaan. Waxa waaye ragga qaar alxamdulilah af Carabigay si fiican u aqriyaan, af Ingiriiskay aqriyaan, luuqado kale barteen ay ku aqri karaan. Waxa waaye aaladana warkii soo tufayso. Lagaba yaaba Soomaali badanaa YouTube-ka joogta. Dadka hadda intee wax lagu fahansiiya? YouTube-ka lagu fahansiiya. Haye, dhakhtar markaa ballansatana, dhakhtar cunto kaala hadli maa, shaqadiisa maa, dietitian maaha. Waa inaad wax fahantaa cunnada iyo dadaalka iyo daryeelka iyo masaajka iyo dabaasha iyo gymka iyo lacagaa lala baxaa. Waa waxaad si private u raadsanaysid hadduu Ilaahay kuu saqiro. Haye, laakiin dhakhtarku waa dhiig iga qaad iyo scan isaar iyo kaadi iga qaad iyo shahwaadka fiiri iyo maaragtay hormone levelada fiiri iyo jawaabahaasaa dhakhtarka loogu tagaa. Dhakhtarka wuxuu kugu baaninaa mararka qaar waa wax kaaga daraa, waa daawooyinka loo qaato warqadda, waa qalajiye iyo wax bacrimisa iyo wax qasab wax ku keenayo. Isdaryeelkuna waxa waaye fiiqso, ogow maanta maraq fiican oo qudaar leh oo laab kala kici ah. Ninkii riiraxyo badan ee qufac badan ee dhuunta loo taagan yahay waa ka damqanay odagaago afka isku qabanin, bahbahbahba bahbahba, naqaskiinuu qabtaad ka baqaysa. Waa embarrassing. Meesha shaqadoo 100 jeer qufaca, haddana xilliga lagu jiro waaba xilli adagba, qofkii hindhiska u dhahaa la wada fiirinaa leeyahay, "Corona time miya? Corona time miya?" Lagula waa lagu wada fiirinaa, maxaa qaldan? Haye, marka xilligan waa xilligii dawadhireedka, caanaha lagu darsanayo, maraqa lagu darsanayo, smoothiega lagu darsanayo. Ninkii wax haysta waa maanta uu nafaqo gadanayo. Waa maxaa u malaynaya iyadoo dan kaaga xiran tahay oo danta kaaga xiran aayahaaga ay tahay? Hadduu wixii quuri waayo ka waran, uu ka baxa warka ku leeyahay ka war. Hadda wixii lacagaa la rabaa, farta waxaad ku fiiqda waa lacag. Haye, haddiiba Ilaahay wixii kuu waadixiyey oo nafaqadii Ilaahay kuu waadixiyey oo halkaas uu la yaala, lacag un kusoo gado, suuqa tage. Odagii markii guriga la keenay hadduu yidhaa cuni maaha, iga duw, gabdhaha qaar wallahi oohinay ii duubaan, feeq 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 feeq, ima maqlaayo, wax ma fahansii kari, inaan la tacaalaan jeclahay, saa ugu roonahay, hubaal iguma roonaan lahayn. Sariirta caawa haddaan saaranahay oon far saa u gidinayn, u maleyma odageygana waxaanu qashin ii gadi lahay cuntaa. Anigana intaa suuqi ka keenay oon gurigii keenay oon kala hagaajiyey oon quraacdii kariyey oon kusoo kor daray oon u diyaariyey, uu yiri cuni maha, iga wata. Haye, qaarkood quraacba ma cunaan, koob shaaxo rinjo isla taagaa bas. Bal waayahee, naftaadii maxaa ka soo cadcad markaad koob shaaxo rinjo isla taagtay? Qadadiyaa la gaaray. Bariiska cad nafaqadiisii, nafaqa darradiisa hadduu yaqaano iyo qaabka loo dalacay waxa lagu daray hadduuna iska daynin, maxaa usoo socdo hadhow? Soomaali aqligeeda ani waa la yaabay.
Dhiikaraa dhacaa lama rabo, kolestaroolaa dhacaa lama rabo, lafa xanuuna imaanaa lama rabo, dareemaadka yahay waxyaabahan dhaldhalaalka hoose arrimaha qoyska baaba'aa lama rabo, waxaanaa u roona cunna lama rabo. Maxaad yeeli marka waayihe? Yaa waxaas madaxiisa masaar ma karaan maqli jiray. Dhaga adayga halayska dhaafo. Gabdho, adinkana sabra, dadkan wax ma fahansano, iskuul laguma soo barin, heer jaamacadeed dadaana tegin, suuqa ma tagaan oo adeeg kama soo qaadaan, jikada ma galaan qaarkood. Wax uu og yahay male nolosha qaybta nafaqada iyo iswadwadka, isdaryeelka, isku roonaashada bannaankuu ka taagan yahay. Afka unbaa laga yiri nin walba wuxuu cuno cidma been maaha. Ragga ku tashta maraqa iyo caanaha dhirta leh iyo hadalka macaan iyo in korka loo duugduugo oo qarashkooda la baxayo saliidaha xayiga IGAD ku dhahayo, iigu duugduug korka ku dhahayo, ragga kale waa ka qurxan markay suuqa maraayaan. Ragaa labis jecel oo ayaan markay joogaanbo yaa idhis ku dhahaa, adigana isdhis anna idhis. Gabdhaha qaarkood waxa waaye nimankooda waxay u yihiin stylist, way dhisaan, yaa shayga soo saaraa yaqaanaan, sida qaabkiisii waxa u galay yaqaaniin. Ragga ficiisa wuxuu la jaan qaadi karaa markay sawjadiisa dhisato. Waa tii lagu mahmaahay raaliya ninkii haystaa raganimo ku faano. Ragga qaar waaba ka maseyraanba nimanka qaarkood, waxay uga maseyraan labiskiisa, siduu u dhalaalayo, maaragtay, qayla kama yeerto, dood ma qabo, dagaal ma qabo, asoo daasha daashaanoo beledkiisa maraa, shaqadiisa, gurigiisa, masaajidkiisa, meelahu ka shaaxeeyana asigoo dalabisan ood leedahay ma aroosa oo meelaha tagaa. Nimanka kalena rafaadka ka muuqda waa la arkay, maqaayadda xataa kama tago ilaa gurigii waxay maamadii isma fahmayaan, sawjadii asiga isma fahmayaan. Waqtiga maqaayaduu ku dilaa, sambuuskii male waxaana waa duubtaa, koobka shaaxaana rig. Aye howlo badan markuu howlgab ku dhacane, haddii gurigii la fadhiyaa indha cadcad, waxaan ii cuno laguma karo, adigana waa daale. Mararka qaarna gabdhuhu maba shaqeeyaanba, gacantiisay sugataa, gacantiisana biidha biidha waa cidda dhan waa isla nafaqa beelan, dhagaha qaylina, iyadoo hormoonkeedii waa kanaa qaraabka ka noqday, asiga dhinaciisuu qaraab ka noqday. Xag rabbina owlaada Ilaahay laga sugaa. Ha Ilaahay dadaaloo ku yiriha waa kula jiraay. Marka xaaji muxuu xaqa Allaha garasiiyo. Dadkan ajnabiga cagaarka iyo koostada iyo maaragtay kaabashka iyo bocorada iyo digiraha iyo xulbadda iyo nafaqooyinka dhulka ka soo baxo ayi nooc leh kama xishoodaan, dhig ay ka siinayaan. Hadhowna wuxuu u fiirsadaa hurdadiisa, tallaabaqaadkiisa, musqushiisa, arrimahan kale ee maaragtay dhaldhalaalka nolosha, xayiga uu yahay, wixii adigu xaal adduunyaa. Sheekadu hadday shamsham tahay ninkaas bas waa sheekada waa ku jiryaa. Yaa soo gelinaya marka? Yaa dhahay kaabishka waxaana u roon yahay, waxaanay u roon tahay, malabkaan saanu ragga ugu roon yahay, dhirtaan saanay ragga, yaa kuu fahansiinaa? Laba dhagoodoo wax lagu maqlo horta yaa siinaa? Haye, afkii qalaadna hadduu doono waaba ka diiqadoodaaba, waxay wadaan waa beenow ku leeyahay. Marka dhakhtarka aa run sheegaa miya oo waxaaga dhanba bacrimis kugu siinaa? Caadi ha layska dhigo. Ninkii raga waa ninkii gurigiisa soo dhigta wixii sixin ah, timir wanaagsan, malab wanaagsan, maaragtay saliidaha wanaagsan, sida maaragtay subag wanaagsan, dufan wanaagsan, ayaa maraqiisa fuuqsado oo sawjadiisa maqlo. Fitamiin ninkii gada karana, fitamiinaad waxaa jira cararayaasha saa tartan aad u malaynaysa inay galeen bow hawada laba laba ku maraa. Haddii kale kuwii oo kala jeedo oo ayagabana damage ah. Haye, dhakhtarkana waxay uga baqanayaan wax kale maaha, waxa waye fulixantiisa ma moogaa la yiri. Ninka shaaxa isla taagay oo cadayska isla taagay oo qaylada isla taagay oo baahida ku seexday oo calooshu taaganta, markii la baara maxaa ka imaanaya? In adeer, maxaa ka imaana? Laga yaaba in la yirahdo waxaa meesha ku haysid male, shahwaadkaagu waa down. Dhawaq xumadaasoo u diida maahan, xataa dhakhtarka wuu awoodaa inuu maaragtay sperm analysis loo soo sameeyo oo lasoo baaro. Ma awoodi weyne. Soomaaliya soo joogo isbaari karaa. Maxaa dhacay? Lacag badan ma joogto isbaarbaarista, laakiin dhawaq xumada million dollar uga qaalisan. Aniga idin dhahay, gabdha haddaa dhakhtar u tagaysiin, ha jaraynina, ha nixinina, geesiyada iska dhig. Inta warku kuu dabuursanaa lahay wax soo ogow. Haye, meel meeshaanaad ilmo raajicinaysaa, laga yaaba inay tubaduba kaa xiran tahay. Xaggee ilmuhu soo marayaan? Meelay soo maraan male. Haye, diyaarad haddii la yidhaha ka war cirka ha aadin, xaggee aadin? Ma dhulkay ku soconi? Waa inay buubtaa soo ma oo cirka la mariyaa. Haddii la yidhaha markab ka waran badda ha marin, xagguu maraa? Ma dhulkuu ku maraa? Wax macquulaa la rabaa. Adiguba ma yeelaysid kabalaan dariiqa u bax, xijaab la'aan dariiqa mar. Inta asturan kheyr Allahna siiye, maasha Allah. Kuwa kale ayagoo iska salaqsanaya dariiqooda maraayan, allahoodaa ka Allah.
Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Xaaji Macow, oo sabar. Hadduu kugu adag yahay, kugu dhaga adag yahayna waa dhib, iska sabar. Ducada sawjada waa Alla waa aqbalaaya. Ilaahay bari, Ilaahay inuu maaragtay xaqa garasiiyo, Ilaahay inuu waxaa nafaqadan maanta ninka ficiisa loo gadaayo lagu laba guraayo inuu asna Ilaahay nuurka u saaro, kaloo maraqaad karsatayna yahayna. Haye, hadal macaan oo iswiida adiga naftirkaada ku caawiyo, pituitary glandkaaga ugxaanta uu kori karaa. Haddii lagugu qaylinayo ugxaan ma kori kartid, intii yareedna way kaasii baabi'aysaa. Naftirkaaga afkaaga qabso, hadal macaan ku dheh. Assalaamu calaykum qofaad tirahdid, u maleymaa inuu qaylo kala keenaa. Xabiibi, assalaamu calaykum dheh. Laakiin haddaad u diidda naftirkaada gacaliya iyo xabiibi iyo yaah inaad tiraa huunna iyo waxaas dhihi jirteen, maxaad ka suga adigan inuu macaantay ku dhaho? Masiibo yara baaba tahay oo odageediiba hadalkii macaanee u quuri weyse. Marka u sabar gabdhahan hadda ooyayo oo dhaha odagaygu dhagaadagaay, nafaqayga qaadan maayay, tartiib noqo. Waxaad samaysaa, raggaba waa maseeraan, adiga laba cun, adiga ismasaajey, adiga ciyow seexo, adiga ducayso, bal adiga dhalaalkaaga qorax soo baxdaa laguu maleeyo. Markuu arko adoo saa sidii faraskii dhig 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 iska siinaa, wuxuu ku leeyahay waxaanaad cuntidan rabaa aniga. I'm eating whatever you eating. Yaa ayaantan adaaba gadaal gadaal usoo yaraaday, goomankaagii baaba dhalaale. Bal horta marka adiga ha laguu maseero, isha dadkana Allaha kaa qabto. Waxba la iskuma quuraa layiri. Hayahee, cafi caafimaad Xaaji Macow. Canjeerana dhinaciisa san Allah kusoo xijiyo. Ducadiisana waad ogtihiin, waa la ammaanay adduun iyo aakhiro. Ka ducaysta, u sabra. Maskiinkana waxba ma fahansano. Adigu maxaad wax ku fahantay? Shaygan ku hordhigaa waa carartaa, waa sii akhrisataa, waa barataa, waa u bogtay, waa dhadhamisay, waa isku taxluujisay, waad u bogtay. Laakiin umaleyma inuu Xaaji Macow warkaasuu bagaa. Laga yaaba inuu aniga igu soo jeesto oo yidhaahdo ka bax habartaan warkeeda, ka bax. Haye, marka caadis ka dhig, wax kala aqool. Ninkaana nin Soomaali waa inuu habi noqday, inuu qayliyo u sahlan. Waa la wada yaqaan ragga Soomaaliyeed, ayagu waa is ogyihiin inta badan, waa inta badan badidooda. Inta badan qaas ahaan inaad adiga wax u sheegto waa laga shidaa. Nin dhifaha sawjadiisa dhaho Ilaahay igu kaa soo dhiibe, fikradaada wacan, xasilkaaga, deganaashadaada, waxaaga habiyaan ku ahay, nahag nabad, anna kor Alla aa nooga soo shaqeey, adna hoos hawshaada ka wado, khayr Allah ku sii, wax fiicanaad ka shaqaynaysaa. Mid dhifaa dhaho. Inta badan waaba adigoo wuxuu kugu yahayba ficil. Haddaa tiraa waxaanaa fiican, ka baxuu ku leeyahay, waxaanaa la cunaya, ka bax, waxaanaa la cabo, uma baahnin. Adaa laguu soo diray, dhakhtaraa u baahanta. Haddaa tira maanaa bukuu ku leeyahay. Haddii hadhow la baabaarana waxaa soo baxaa. Hayehe, waa adigii dhahaya maanaa bukee, warkaan intuu ka yimid? Adaa dhakhtarka ii geeyey, adaa ii gacan gelay, miise warkayga ha ii dabuursanaada. Waa 10 sano jof, 20 sano jof, waxayga dhan ha ii dabuursanaadaan. Waa marka odagaaga bal u sabar, Ilaahayna bari. Haddii dhakhtar aad isleedahay waa idinku habboonaa lahayne, Allahaba idin mootiyo, Allaha idinka kaafiyo. Dhakhtarkaba Allaha idinka kaafiyo. Hadduu ku yiri ma buko, afkiisa Allah u hirgeliyo. Waa rune, Allaha ka dhigo qof caafimaad qabo. Aamiin yaa Rabbi. Ducadaas afkiisa ka timid oo leeyahay ma buko, waa runtiis, ma buko. Dhuudhuujin lee la waday, sax, iska aqbal. Adiga haddaa tiraa dhakhtaraan rabaa, huu ku yiraa ka bax warkaas, oo adiga digdigleynaya, ma isdhahaayo hoosaa layska baaraa, hormoonaa la baaraa, waxbaa dhammaado, waa laysnafaqeeyaa, ma fahmaayo, moogtahay. Wuxuu arkaa adoo weelka dhaqaa, gurigu hufraynaa, sariirta firaasha horay gadaa u socdoo ku arkay, sax. Marka maba isdhahaayaba dadka waxbaa ka dhammaado. Ninku waa Soomaaliya, ogow, waa East Africa, xagga u dambaysa Afrikaan nahay, waxbana lama fahansii karo. Mid dhifaa ku dhahaa waa yahay. One in a million waa gabadha ninkeeda uu dhakhtarada fertilityga la taagan yahay. Waa one in a million. Maskaxda taas ka dhaadhici. Xataa one in a thousand maaya, waa one in a million. Inta badan gabdhahan dabiibka daba ordaayo, raggooda u diiday inay xataa ballan dhigtaan. Ka baxuu lee, waxaas waa been. Bariis iyo baasasaad u laba liqaysaa arkaya, caafimaadkaaga laba laba waa. Waxaas yaa lagaa dhaadhicin. Haddaad bugto cuntadaa ma cunteen. Waana runtiis yaa Soomaali saasay u xisaabtamaan. Qofka ay dhakhtarka geenayan waa qof cunada ka go'ay. Ma maqlina af Soomaaliga lale wax bariiska diida ma leh, wax bariiska diida ma leh. Maalintaa bariiska diido deynaa lagu soo qaadaa, laakiin intaad taagan tahay caadiska dhig. Mahmaadii maxay ahayd? Madax muuqday iyo midisaa weliba lagama sabrameed. Dadkan fani waa walaa af Soomaaliga warka ku dhameeyeen. Intaad taagan tahay khalaas, dhakhtar ma u socotid.
Gurigaaga joog, shaqadaada wado, yaa laygu kaa dirin. Waana run. Dhakhtarkaani, dhuudhuujintaani, qudaar gadistaani, qarashkaani, waxaan ayaga in lagugu diraahay u maleeyaan oo qarashkaada cadow lagu yahay. Marka adigana waxaa samaysaa, gacmaha Ilaahay u hoorso, salaatuleyl duko, qudaartaadan waxaan cun, iigu tuf dheh, Ilaahay dawaha iigu dara dheh. Ducada sawjka waa la ammaanay adduun iyo aakhiro. Allaha kula garab galo. Haddii laga maarmi waayo, ka kaaftoomi weysa dhakhtarna iska tuug tuug, yaa waa iska ogaanaa, hal mar xataa igeedheh. Wadamadan freega laysku fiirina haddaa joogtidne, ka fasax qaado. Waxaad tidhaahdaa, kolley waa free, aan hawsha galoon fiifiiriyo. Kusoo dhacsa freegaaga waxaaga. Suuqa markaa u baxdidne, qaybta qudaartan kugu ogahay, insha Allah kasoo qaado waxaad awoodaan. Macal qudaartaas guriga ha iga keeni hadduu ku dhaho, iska dhaaf. Amarka Ilaahay ku dhacday inaad xataa fitamiinaadka aad cuni lahayd xataa lagu hor istaago. Odaga wuxuu jecel yahay bahal bariis oo baryaani oo hilibka waslada saa u saaran tahayoo biyaha macaan garaafada ama baakada waxaa iyo yaa alaabta inuu rig ka siiya halka maroo maalintii kuu cuno. Hadduu quraac iyo qada kaa qaatana waaba kheyr. Waxaan kaloo la wado, digiraha loo, qudaaraha loo, maraqyada loo, caanaha loo, smoothiega loo, waxa ka baxuu ku leeyahay, maba naqaanee maxaa afkeena geliyey. Maalintuu jiradan wuxuu ku leeyahay, waa jiranahay, dhakhtarka u sheeg, saasaa leeyahayaa, ma fiyoobi, waa xagga caloosha, waa xagga feera. Markaasaa adiguna seexanaynin. Nimanka qaar waa aamusaan ilaa xaqi kaga yimaado. Nimanka qaarna walla inaada seexanayn. Waa wiilasha yararka maaragoo markay kaa xanuunsadaan ma soo hurdaysid abadan. Inuu asna xanuunsado, adna aad hurudaa. Waa habeenkii xala tegay, "Mama, I'm not feeling well," ilaa uu kaaga bogsoodo waa is ag taagantihiin. Marka Allaha kuu fiyoobeeye odagaaga, u sabar. Hooyadiisaa soo bartay inay tiraa, haye hebel, hayooyo, haye wixii uu rabaa. Hooyadii dadhiila, waryaa jagarayntaa mar nafaqadaa cun, wax lasoo baro ahaa lahaa. Hadda nimanka caddaanka ciduma geysa dhakhtarka. Indhahoo fiirina, dhagahoo fiirina, ilkahoo fiirina, calooshoo fiirina, sanbabadoo fiirina, prostatega waxaa la yidhahdaa xaniinyaha, 6dii biloodba xaniinyahoo fiirina. Soomaalida xaniintii oo barartay dariiqa maraan ugu le niyo man fiyo, wallahi sinta dhan ay xanuunayso, halkaa dhan ay xanuunayso, qaybtaas ay bar ayaan ka bacdi aa laleeyahay hebel yaa xaqiyaa ku yimid, saasay saasay wax u qabsadeen. Waaba saas. Intuu isbaari lahaa qabri inuu ka aadaa loo qaatay. Ilaahay amarkii saasaa ku dhacday. Haye, waxba maaha, waa iska bogsoonaysaa. Le koo u sheega xataa wuxuu ku leeyahay, war waxba maaha, hebel baa hadda kor xanuunsada, waa iska caadi, waad fiicnaanaysaa. Meeshana waxbaa kasoo socdo. Marka gabdha, annagaa wax og, Ilaaha wax oge, annagaa wax xeerxeerinee, bal tuugtuuga, sasaba, u dulqaata, ka aamusa, adiga lee dhuuntaada ka shaqaysii. Inkastoo danta kaaga xiran hadday tahay uur qaadista, Ilaahay ka sakow, halkaasoo hadduu dhaliilo ka jirto, Allaha kuu kaalmeey. Ducadan kugu soo kabaynaa. Aamiin yaa Rabbi. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhiirigelin wanaagsan. Xaaji Macowne xaggiisasan Allaha kusoo xijiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba, dhammaanteenba duca layskama reebay. Hayahe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.